Waxaa deeqdan hilibka loo qaybiyey 500 oo qoys oo ku nool xaafadda Daami, waxaana deeqdan ku deeqday dowladda dalka Kuwait. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay wakiil ka socday dowladda Kuwait oo sheegay inay deeqdan ugu talagaleen qoysaska danyarta ee ku nool xaafadda Daami.
الرحمة العالمية الكويتية، وكذلك بالتعاون مع الرحمة النمساوية، أكثر من 20,000 مستفيد استفاد من هذا المشروع. وبهذا اليوم ختام توزيع مشاريع الأضاحي لهذا العام مع منطقة طامي وبحضور نائب وزير العدالة. نسأل الله أن يجزي خير المتبرعين خير الجزاء.
Isna dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda oo sheegay inay aada ugu mahad celinayaan dowladda Kuwait oo deeqdan ay ka timi.
Hilib baanu ku qaybinaynaa kaasoo loogu tala galay xaafadda Daami, waxaana weeyaan 500 oo qof hilibkood, waxaana ku deeqday, maxay ahayd, dowladda Kuwait. Ilaahay baa ku mahadle, yacni dadka walaalaha ee aynu ee reer Kuwait ee u soo diray hadiyadda ummadda Somaliland ee, maxay ahayd, ku nool magaalada Hargeysa. Runtii aad iyo aad bay noo farxad gelinaysaa. Cilaaqaadkeennuna waa cilaaqaad weyn labada dowladood ka dhexeeya. Waxaa iyo wax ka badanna de waynu kala istaahillaa. Waxa weeyaan Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa.